Beesha caalamka waxay tidhi oo hadalladeeda ka mid ah war-saxaafadeedka ay soo saareen, khudbadii madaxweynuhu ka jeediyey baarlamaanka waa ku diirsanay, waa ku faraxnay, bana ku sii qaadnay. Keligay baa u qabay iyo shacabka Soomaaliyeed inay khudbadii madaxweynaha ku diirsadeen, ilay gaaladiina waa inala jidbootay. War ninkaa Farmaajo ah, waa ninkaa Farmaajo ah, cid cimaamadiisa haysan karta ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yidhi ninka daaya, ninkaa khayrkuma ogey, waa saan xogta ku hayo. Laakiin madaxweynihii horeeto iyo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif iyo waa ku adkaystay in loo tago. Guddoomiyihii baarlamaanka laba jeer bay madaxtooyada kula kulmeen. Guddoomiyihii waa u warrameen, waxay dhaheen talada dalka la wareeg, madaxweyne ka noqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa Ilaahay wax loogu xamdi noqo ah in xaaladda waddankii degan tahay, barwaaqo iyo barbash lagu jiro, nimco lagu caawo baryey, deere deere herdiin, dowladnimadii shaqaynayso, hay-adihii dalkuna ay shacabkooda u adeegayaan. Waxaan rabaa inaan idiin taataabto wararkii ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay nimankii musharaxiinta ahaa war-saxaafadeedkii ay soo saareen ee ahaa war-saxaafadeedka qadafka iyo qariska tuurka ah, hungadii ay kala kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka oo ay rabeen inay isagana haadaan ka tuuraan oo ay dalka dhahaan gacantaada ku burburi, laakiin ka diiday. Beeshii caalamka oo iyaguna goor dhoweyd hadashay oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda la dareen noqday. Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka warxuma tashiilku waa badan yahay inaad sii sheergaraysaan oo gaarsiisaan meel kasta. Videogayga meel kasta gaarsiiya, janaalka iyo pagekaba haddaa ku cusub tahay subscribe-ka iyo followga soo dhaha, like-tana soo badiya, commentigu waa muhiim. Waxa weeye nimankii mucaaradka ahaa inteenan u gudagelin, horta xaaladda waddanku waa degan tahay. 8da February kanaa dhacaya, 2 sano bay dhegteedaa ku badatay. Ya ilaa xalay waa soo jeeday, waa dheg taagaya. Waxaan lahaa waxa weeye sharu tooghay khayr wax kuma yeele, bal xaaladda la soco. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed waa dad soo daalay weeye, waa dad soo arkay burbur wuxuu yahay, waa dad waaye araga oo qax iyo gaajo iyo qoloqolo la isu dilo iyo qabyaalad foolxun ay halkaa dhigatay oo ka soo waaye arkay weeye. Marka dowladnimadoodii iyagaa ilaashaday. Waxaa la isku dayay in la kiciyo, waxaa la isku dayay warar aan waxba ka jirin oo maxaa ku yidhaahdayey dowladnimada la leeyahay ku dumiya in lagu shubo, laakiinse alxamdulilah dheg jal qumaysan siin. Xaaladda waddanku waa degan tahay, dowladdii waa shaqaynaysaa. Dhowr qof oo Facebook kusoo qorqoraya madaxweynihii hore, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore waa arkayay, laakiin waxaan leeyahay waxa weeye iska hadlow inay iga re baan dadkaa leenahay. Nimankii mucaaradka ahaa oo musharaxiinta ahaa runtii marada xalay ka dhacday. War-saxaafadeedka soo saareen waa ujeedeen. War-saxaafadeedka ay xalay soo saareen kii ay ku talagaleen oo rasmiga ahaa ma ahayn, mid horey qoreen. Kaa hore waxaa ku qornaa in uu xilka dalka la wareego guddoomiye Mursal, guddoomiyaha baarlamaanka, oo isagu muddo 90 cisho ah uu dhaho anaa waddanka madaxweyne ka ah, doorashadana anaa qabanaya, iyaguna ay saa ku taageeraan. Waxay yidhaahdeen guddoomiye aanu tagno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa yidhi ninka daaya, ninkaa khayrkuma ogey, waa saan xogta ku hayo. Laakiin madaxweynihii horeeto iyo Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif iyo waa ku adkaystay in loo tago. Guddoomiyihii baarlamaanka laba jeer bay madaxtooyada kula kulmeen. Guddoomiyihii waa u warrameen, waxay dhaheen talada dalka la wareeg, madaxweyne ka noqo, haddaad doontona doorashada waaba lagu dooranayaa, maanta dalka badbaadi. Waa ku qoslay labadii jeerba. Wuxuu yidhi dhegaysta, waddanku dastuur buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, guddoomiye baarlamaan baan ahay, kursigaa waxaan ku fadhiyo muddaxileedka aan kursigaa ku fadhiyo kan Farmaajo isagaa ka hor dhacay, waxaan kusii fadhiyaa waa dastuurka, waa inaan firaaqo dhicin, waa inaan kursigaa ku simo ninkii igala wareegi lahaa oo dalka iyo dadka u adeegi lahaa. Farmaajona taasuu ku fadhiyayaa buu yidhi, idinkuna labadiinuba horey baa ugu soo fadhideen, saasuu ku yidhi. Candhuuftooda dib u liqeen iyagoo caayaya oo canjarafaynaya bay ka tageen. Markaasay war-saxaafadeedkii ahaa guddoomiyuhu talada hala wareego ay bedeleen oo kan cusub soo saareen, ay leeyihiin gole qaran oo kumeel gaar ah la sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed kelmadda kumeel gaar waa garanaysaa dhibtayna ka soo martay, waa garanaysaa Augustino Mahiga Dharbaaxooyinkuina ku dhufan jiray waa la socotaan, kumeelgaar waa la socotaan dhibtiina ka soo martay, sidaynu uga soo baxnay iyo maxaan ku dhahay dadaalkeenu galnay iyo sidaynu dhexda u xidhannay. Ya dadkii maanta loogu mahadin lahaa Sheekh Shariif baa kow ka ah, laakiin ayaan darro waxaa ka ah meeluu 10 sano ka hor dalka ka keenay inuu yidhaahdo maanta waa ku celinaya kumeelgaar. Taasi waa ayaan darro weeye. Waxa weeye kobdaradii godka qoday oo dawcadu ka eriday buuna la mid noqonayaa hadduusan istaaqfuran laha ka oran hadallada xun iyo waxyaabaha dowladnimada Soomaaliyeed duminaya ee uu madaxweynuhu wado. Baan leenahay ka joog baan leenahay. Waxay ku leeyihiin ma Bosnia? Bosnia soo xasuustay, Bosnia oo Muslim iyo Kristaan isu dilay, Bosniyo oo Bosniyiin iyo Serbiyiin iyo Croatian isu dilay baa gole samaystay, gole la yidhaahdo kumeelgaar oo madaxweynuhu uu meerta yahay. Dadka Soomaaliyeed oo dad isku dad ah oo isku diina oo ulyo diirkeeda oo isku asaliya oo hal qowmiyadooda oo hal qarana oo hal qoysa oo hal qabiila, ninka maanta ku talinaya golaha loo sameeyo gole madaxweynenimadu ay meerto tahay, xataa waa is aaminaynaa, iyagaa xataa is aaminsanayn. Waxay ku leeyihiin madaxtooyadu ay tahay meerto, meerto meerto tahay. Taasi waxay ku caddaynaysaa waxay ku wada socdaan inay tahay hunguri iyo kursigaa u muuqda, laakiin qadiyad iyo maxaan ku idhahdaaye dalkaas meesha u socdo inaysan ku wada socon. Taasaa caddaynaysa nimankaa. Marka xaaladoodii Ilaahay xamdigii waxaa dadka Soomaaliyeed inaysan dheg jalaq u siin. Waa isku dayeen qabiil inay ku kiciyaan, waa isku dayeen warxumo tashiil dadkaa inay ku kiciyaan, waa isku dayeen geed kasta maxaan ku idhahdaaye ay dadkaa kusoo jebin karaan inay ku jebiyaan. Laakiin alxamdulilah, maanta Soomaaliya waa ka nooshahay, dowladnimadu waa ka shaqaynaysaa, waa ka dhisan tahay. Waxaan leenahay idinkaa dadka isbaray baan leenahay, odayaal, idinkaa dadka isbaray. Beesha caalamka baan u gudagelayaa. Beeshii caalamka oo inagu aynu nidhaahno beesha lixaad oo aad la socotaan inaan laga daba hadlin, siyaasiyiinta Soomaalidu ay u dulaysan yihiin, shacabkooda ay jecel yihiin inay waxay doonaan ugu sheekeeyaan, isku diraan. Laakiin beesha caalamka hadday tirahdo istaaga, saa u istaagaya, joogsada, dib u jeedsada, dib u jeedsanaya. Laakiin siyaasiyiinta danleyda lagu yaqaano inaysan dadka Soomaaliyeed shacabka waxay doonayaanna ku hogaamin, dantoodana aysan maxaa ku dhahdayey u degdegin. Beesha caalamka waa hadashay. Beesha caalamka waxay tidhi oo hadalladeeda ka mid ah war-saxaafadeedka ay soo saareen: khudbadii madaxweynuhu ka jeediyey baarlamaanka waa ku diirsanay, waa ku faraxnay, bana kusii qaaday. Keligay baa u qabay iyo shacabka Soomaaliyeed inay khudbadii madaxweynaha ku diirsadeen, ilay gaaladiina waa inala jidbootay. War ninkaa Farmaajo ah, waa ninkaa Farmaajo ah, cid cimaamadiisa haysan karta ma jirto, gaaliyo Islaam. Beesha caalamku saasay tiri. Waxay tiri waa ku diirsanay, madaxweynena isaga u aqoonsan yihiin. Waa la socotaa war-saxaafeedka soo saareen, waa soo aragteen. Waxay yidhaahdeen Dhuusamareeb waxa weeye muddaa madaxda ku shiraysay, horumar badan baa laga sameeyey, arrimo yar baa la isku hayaa, waxaan ku baaqaynaa in shir kale la isugu yimaado bay dheheen. Waxaan ku baaqaynaa shir kale in madaxda Soomaalidu ay isugu timaado. Madaxda marka la leeyahay waa raggee? Waa madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha talada haya iyo baarlamaankiisa, golaha maxaa ku dhahay xukuumadda iyo dadkaasaa laga hadlaya. Laga hadli maayo musharaxiin, laga hadli maayo Shiine Xuley, laga hadli maayo shacab, laga hadli maayo madaxda. Waa dadkaas wey dadka laga hadlaya, waa dadka talada gacanta ku haya, dastuuriga ku jooga, ay ka go'do. Dadkaas beesha caalamka ka hadlaysaa. Shirkaa beesha caalamku ay ku baaqdayna waa kii madaxweynuhu ku baaqay weeye. Hadalkii madaxweynahay daba socdaan oo ahaa waxa weeye wadahadaladii Dhuusamareeb waa soo fashilmeen, laakiin walaalahay wadahadallo kale baan ugu baaqayaa iyo shir kale inay isugu yimaadeen, kii bay daba socdaan. Marka halkaana guul baa ka dhacday. Dadka islaamaanta beesha caalamku waxay odhan doonaan Farmaajo ma aqoonsanin ama waa soo cambaarayn doonaan, yaa candhuftiina dib u laqa. Beesha caalamku waxay xustay khudbadiisa xataa inay ku jidboodeen oo la jidboodeen, taasay xustay. Marka halkaana guul baa ka dhacday. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, Shiikh iyo Shariif, waxaan ugu baaqayaa dowladnimada aynu ku gacan adeegno. Dhibta ina ka soo martay markay dowladdeena burburtay iyo halaaga inaynu dowlad kale dhisanno waa la socotaan. Waxaa la socotaan dowladda hadda inoo dhisan inaysan si buuxda weli cagaheeda isugu istaagin, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa ay horumar sii qaadayso oo tallaabo dhinaca wanaagsan usii socoto, oo dalku shalay ishuu lahaa il ka duwan maanta leeyahay, dorhaad ishuu lahaa uu maanta maxaa ku rahday ka il fiican yahay baa la socotaan. Yaan dib laynoo celin, yaan dib laynoo celin. Waxaa la socotaan shalay wixii ina kala gaaray, masiibada ahaa, umuladooxa ahaa, Burburka ahaa, cidi ku liibaanin, cidi ku badbaadin, jifo jifo, qoys qoys, qof qof la isu dilay baa la socotaan, oo ummadda Soomaaliyeed ay ka sinayd, ee cid gaara aan ku koobnayn, cid ku liibaantay, hal qoys oo ku liibaanay uusan jirin, hal qoys oo khasaaradu gaara u ahaana uusan jirin, dadku lagu wada baaba'ay. Maxaa waxaa keenay? Dowlad la'aan baa keentay. Maxaa waxaa keenay? Dadkii oo sinmay oo wada majo noqday, madaxweyne la'aan, dowlad la'aan, wasiire la'aan, baarlamaan la'aan, wixiiba halkaa maaragtay ina dhigay. Tii maanta waa ka gaashaamanay, waa ka dignay, dowladnimadeenna waynu ilaashanay. Waa ujeedaano maanta alxamdulilah meeshii laynala maaganaa oo shisheeye inala maaganaa wuxuu ahaa maanta inay xabadda Muqdisho ka socoto. Waxay ahayd maanta in dariiqyada laysku bacsanayo. Waxay ahayd maanta inaynu qoloqolo isku dilno. Waxay ahayd maanta inaynu dowladeenna inagu majaxaabino. Laakiin Ilaahay xamdigii tiima dhicin. Dadaalkaa aan wadno, aan sii wadno, aan sii wadno, sii xoojino dowladnimadeenna, aan ilaashino dowladda. Innaga dowlad inoo tahay, innagaa iskale, hantideenna weeye. Haddee baaba'do sheeye kama baabin, innaga ina ka baaba'day. Farmaajo waa shaksi shaluu yimi, berri buu tegayaa. Doorasho ha la qabto baan anagu leenahay. Doorasho ha la qabto micnaheedu maaha 2 sana ha sii joogo, sanad ha sii joogo. In sida ugu dhaqsaa badan lagu qabto. Kama badanayso 3 bilood, kama badanayso. Haddii u badato 4 kama badanayso. Sida ugu dhaqsaa badan doorashaha lagu qabto, wixii caqabada ee ku gadaabanna ha laga wada hadlo oo ha laga heshiiyo. Saasaan ku talinaynaa. Soomaaliya guul baan leeyahay. Waa ninkii Shiino Culey ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.